Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa ku soo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay ku tahay markii kugu horeysay oo aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraado, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share gareys. Mahadsanid. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, tababaraha reer Portugal ee Jose Mourinho ayaa ka degay garoonka diyaaradaha ee Barcelona xilli lala xiriirinayo in loo magacaabayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo cadaadis badan uu saaran yahay tababaraha la yiraahdo Xavi Hernandez oo haatan Barcelona maamula. Waxaana muuqaal lagaga duubay garoonka lagu weydiiyey haddii loo magacaabayo tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona hogaamin doona. Jose Mourinho oo laga ceeriyey kooxda kubadda cagta ee Roma maalintii Talaadadii, inkasta oo uu qaaday UEFA Conference League oo uu soo afjaray 14 sannadood oo ay koob la'aan ahaayeen kooxda kubadda cagta ee Roma, sidoo kalena uu keenay finaalka Yurub League, haddana waxaa galaaftay bandhig xun iyo natiijooyin liita oo ay ka keeneen dhankii ciyaaraha. Tababarihii hore ee kooxaha FC Porto, Chelsea, Manchester United, Tottenham, Real Madrid, Inter Milan iyo Roma ayaa waxaa lala xiriirinayaa shaqooyin badan oo ay ku jirto shaqada kooxda kubadda cagta ee Barcelona, halka sidoo kalena laga doonayo dalalka Sacuudiga iyo Mareykanka oo ay xiiseynayaan kooxaha ka ciyaara dalalkaas, iyo xulka qarankiisa Portugal oo uu liiska ku jiro macalinka la yiraahdo Jose Mourinho. Waxaa hadalhaynta Barcelona sii kordhiyey Jose Mourinho oo lagu arkay isagoo ka degaya garoonka diyaaradaha magaalada Barcelona, islamarkaasna halkaas sawiro kaga qaadeen wariyaal kula kulmay garoonka diyaaradaha ee magaalada Barcelona. Wariye ku sugnaa garoonka diyaaradaha Barcelona ayaa Jose Mourinho weydiiyey haddii uu noqonayo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Hase yeeshee Jose Mourinho ayaa dhoola caddeyn ugu jawaabay wariyaha weydiiyey su-aashii ahayd inuu noqonayo tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, isaga oo ka gaabsaday in uu jawaab toos ah bixiyo macalinkan kasoo jeeda dalka Portugal ee la yiraahdo Jose Mourinho. Dhinaca kale, xiriirka kubadda cagta ee Guinea ayaa ugu baaqay taageerayaasha xulkooda in ay isdejiyaan kadib markii ay geeriyoodeen lix ka mid ah taageerayaasha xulka qarankooda oo u dabaaldegayay guushii ay Jimcihii ka gaareen dalka Gambia koobka qaramada Afrika oo si habsami leh uga soconaya dalka Ivory Coast sanadkan. Dhimashada lix qof ayaa la xaqiijiyey, sidoo kalena waxaa dhaawacyo qaba tiro badan oo kale, iyadoo Guinea ay guul ciriiri ah oo 1-0 ka gaartay dalka Gambia, iyadoo ahayd ciyaartii labaad ee gruubkooda. Muuqaalo foolxun oo laga argagaxayo ayaa laga arkay warbaahinta kadib markii ay caasimadda dalka Guinea ay iskugu soo baxeen dad badan oo wata mooto fekon ama boodha boodha, kadibna fagaarayaasha magaalada ay ka bilowdeen dabaaldegyo waali ahaa oo ay dadka u muuqanayeen dad waalan. Xiriirka kubadda cagta ee dalka Guinea ayaa la hadlay taageerayaasha, waxayna ay u sheegeen in ay isdejiyaan oo ay si habboon oo aan khasaare ka imaanin u dabaaldegaan waqtiga uu xulkooda guuleysto. Waxaana ay sidoo kale shaaciyeen in la qaadi doono tallaabooyin lagu hakinayo dabaaldegyada. Markii uu Kamara u dhaliyay dalka Guinea goolka waqti ee ciyaarta sii dhammaanaysay, islamarkaana xulka dalkaasi uu afar dhibcood yeeshay oo hoggaanka u qabtay gruubka C koobka qaramada Afrika, ayay wadooyinka dalka Guinea taageerayaasha camireen. Ciyaarta ugu dambeysa ee gruubka C waxa uu xulka Guinea la ciyaari doonaa xulka difaacanaya koobka qaramada Afrika ee dalka Senegal. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal. Weeraryahanka reer England ee Ivan Toney oo lala xiriirinayo kooxaha Arsenal iyo Chelsea.
Ayaa go'aansaday in uunan naadigiisa Brentford ku cadaadinin in ay iibiyaan suuqa iibka ciyaartoyda ee bishan January, waxaana ay sugi doonaan ilaa xagaaga, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo The Guardian. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee reer Brazil ee Bruno Guimaraes ayaa lagu khasbi doonaa kooxdiisa Newcastle United inay iibiso. Sidoo kalena waxaa Newcastle United lagu khasbayaa in ay xaraashto weeraryahanka asal ahaan kasoo jeeda dalka Eritrea, heesta dhalashada dalka Sweden ee Isak oo 24 sano jir ah, si ay uga badbaado in lagu rido ganaax, maadaama ay ku socoto baaritaan la xiriira in ay jebiyeen sharciga dhaqaalaha, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Football. Naadiga West Ham United waxay diiradda u jeedisay xidiga khadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Kalvin Phillips oo 27 sano jir ah, oo ay ku doonayaan in ay amaah kusoo qaataan. Waxaa kale oo ay West Ham United ay dooneysaa ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Smith Rowe, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Mail. Jose Mourinho oo ay Roma shaqada ka ceerisay toddobaadkii hore ayaa la sheegay in uu wadahadal la yeeshay madaxweynaha Napoli ee Aurelio De Laurentiis, oo doonayo in uu u magacaabo kooxda Talyaaniga oo ay hoos u dhac uu ku yimid naadiga Napoli, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Football Italia. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa iska diiday dalab 20 milyan oo geni ahaa oo ay kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Al Nassr kasoo gudbisay difaaca reer Brazil ee Emerson Royal, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Sun. Kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa waxay weli dooneysaa ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyo xulka qaranka Denmark ee Pierre oo 28 sano jir ah. Laakiin Tottenham waxay kaliya ku dooneysaa in ay si rasmi ah u iibiso oo aynan amaah ku dirin xiddigan kasoo jeeda dalka Denmark, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Sky Sports. Ciyaaryahanka difaaca dhexe ugu ciyaara naadiga Everton iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Ben Godfrey waxaa doonaya kooxaha AC Milan, Sheffield United iyo Leeds United. Koox walbana waxay dooneysaa in ay difaacan ee gacanta ay kusoo dhigto ayna keento gigada ay ku ciyaarto, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Goal. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa go'aamisay qiimaha goolhayaha Republic of Ireland ee Gallagher oo 25 sano jir ah, kaas oo ay ku fasaxayso qiimo gaaraya 20 milyan oo geni. Kooxda dooneysa ayayna farta ay ka saari doontaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool goolhayahan kasoo jeeda Republic of Ireland, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Football. Dheemanka reer Morocco ee Bilal waxaa dooneysa kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ee ka ciyaarta horyaalka dalka Spain ee La Ligaha, iyadoo laacibkan uu u ciyaaro naadiga ka ciyaarta dalka Belgiumka ee Genk, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Telegraph. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Ciyaaraha inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.